Kusimaha guddoomiyaha gobolka City, Mudane Cabdi Cumar, oo uu warramaya warbaahinta deegaanka, ayaa waxa uu caddeeyey inay gobolka ka socdaan mashaariico kala duwan oo nolosha bulshada wax ka bedelaya, islamarkaasna ay ka wadaan xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ta federaalka, kuwaasoo ay ka mid yihiin mashruuca cusub ee dhabaha tareenka cusub ee casriga, mashaariicda dibudejinta ee nolosha bulshada xoolodhaqatada noloshooda kor loogu soo qaadayo. Mudane Cabdi Cumar, kusimaha guddoomiyaha gobolka City, maruu ka hadlaya dhabaha tareenka cusub ee casriga, ayaa waxa uu sheegay inay hawshiisi socoto 60%, islamarkaasna oo gobolka ka maraya 340 kilomitir, kaasoo kaalin mulla ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa ganacsiga socodka labada bulsho ee ku kala dhaqan labada dal, Jabuuti iyo Etoobiya, islamarkaasna uu sii xoojinaya ilaaqaadka ka dhexeeya labada dal, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada.
Dhulka dejinta ee gobolka laga sameynaya waxa weeyaan 4200 oo hektar. Waxaa la dejin doonaa 4200 oo qoys, madaxoodiina la dejiyey. Waxaanay ka kala kooban yihiin Harawa, Kulan iyo, maxaan ku dhaha, Biyo Baxay iyo Meete. Intaasoo goobood dadka la dejinaya waa dadka bulshada ee saboolka, xoolo dhaqatada ku dhibaatada waqtiga badan saa abaarta iyo u nugla, oo noloshooda in lagu bedelo xoolo dhaqata beeraley la doonayo. Markaan barbar dhigno mashruucan weyn ee, maxaan ku dhahdaa, dhabaha tareenka ayaa wax weyn ku kordhinaya dhinaca suuqgeynta. Dadkaasi waxay la soo baxaan mustaqbalka ayay noqonaysaa inay suuqgeynta wax badan uu ka taro, u fududeeyo wax kastoo lasoo saarayo, amba dhinaca xoolaha noqoto amba dhinaca beeraha. Wax soo saarku haddaanu suuq helin, dee dadka faa'iido badan uma leh. Suuqgeyntu wax badan ka taraya, isku socodka ganacsiga yaryar buu wax badan ka taraya, faa'iido weyn buu leeyahay.
Mudane Cabdi Cumar, kusimaha guddoomiyaha gobolka City, sidoo kale maruu ka hadlayey kaabayaasha dhaqaale ee dhanka jidadka, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in si rasmi ah u bilaabantay jidka laamiga heerka koowaad oo dherarkiisu dhan yahay 222 kilomitir oo Dirdhabe ilaa iyo Danwalle isku xidhaya, kaasoo turxaan bixinaya dhibaatooyinka dhanka isku socodka, islamarkaasna kor u qaadaya ilaha dhaqaale ee dalka iyo weliba kan deegaanka. Jidkan laamiga oo ay ku baxayso 3.9 bilyan oo bir, waxa uu howsheeda gacanta ku hayay shirkadda CGCOC oo laga leeyahay dalka Shiinaha, waxayna gobolka ka maraysaa saddex degmo oo kale ah degmada Shiniile, degmada Dambal iyo weliba degmada Ayshaca.